Maaraya ku-xigeenka dekada weyn ee magaalada Berbera ahna kusimaha maareeyaha Cabdi Cabdilaahi ayaa maanta ka hadlay shilal kala duwan oo maalmihii u dambeeyey ka dhacayay barxadda dekada weyn ee magaalada Berbera. Waxaanu ugu horreyn ka hadlay gaadhi nooca xamuulka qaada ah ee loo yaqaano Shambo, kaas oo taagnaa barxadda dekada weyn ee magaalada Berbera, kadibna taraaray oo quusay badda.
Arrinta labaad ee ku saabsan gaadhigaasi waa jiray shaambooga ahi. Waxaa jirtay darawalka dee ka mas-uula gaadiidka, cidda wadda ka mas-uula. Waxay wada shaqeeyeen markaasi ururka markaasi gaadiidleyda. Wuu soo galay, guduhu soo galay, badeecad buu koleyba qaadayey. Dabeedna wuu joojiyey markii uu istaagay gaadhigii, ma dee aan si wacan isu taagin buu darawalkii ka tegey. Dabeedna gaadhigii wuu socday, wuxuu ku dhacay markaasi baddii buu ku dhacay. Halkaa marka ay marayso markaa waa in dee lasoo saaro gaadhigii markaasi badda laga soo saaro. Wax loo yaqaano rescue plan, in la badbaadiyo markaasi hantida iyadoon dadkuna waxba ku noqon ayaa la sameeyey. Annagu wax qalaba ma haysano hadda oo wiishashkii iyo wixii waa la ogaao, dee imika DP walba hawsha inoo haysa handhalinka ayaanu anagu aanu qaban jirnay. Waanu isaga nimi markaa DP World iyo SPA iyo ururkii markaasi gaadiidleeda ayaa isu yimi. Dabeedna waxaanu sameynay qorshahaasi badbaadada in gaadhiga laga soo saaro.
Sidoo kalena maareeye Cabdi Cabdilaahi waxa uu ka hadlay nin ka tirsanaa shaqaalaha salfadooranka ee waxrogo waxna dejiya oo isaguna dhaawac halis ah uu kasoo gaadhay markab nooca konteyneerada xambaara ah korkiisa.
Waxa weeyaan runtii dee shaqa dekeda ka socota, shaqa markay ka socotana dee kolley ay imanaysaana accidentku waa imanayaa. Labada accidentba runtii way jireen. Waxaa horeeyey inanka ku dhaawacmay oo ka tirsanaa Stephen Doriska ayaa markab ku cawarmay, isagoo iyadoo la rabo in container la dejiyo. Accident buu runtii ahaa, inankaas madaxu ka cawarmay. Nasiib wanaag arrintan qalabkan buu sitay badbaadada, marka koofiyadii buu sitay, madaxu wax ka cawarmay. Markiiba dhakhtar baa aan u qaadnay, markii Hargeysa cusbitaalkeeda markii hore aan geynay. Kadib markii la yidhi halkan la yidhi Hargeysa ku fiican yahay oo dhaawaca cuslaa, Hargeysaan geynay, baaritaan buu ku jiraa. Insha Allahu taala xaaladiisuna waxaan filaynaa insha Allahu tacaala inay kasoo horeyso.
Dabcanna sidaan ognahay muddo hal sano ah ayaa kasoo wareegtay xilligii ay shirkadda DP World ay la wareegtay dekada weyn ee magaalada Berbera. Maarey ku-xigeenka dekada Berbera ahna kusimaha maareeyaha Cabdi Cabdilaahi ayaa sida oo kale waxa aanu wax ka weydiinay halka ay ku dambeysay dekadii cusubeed ee 400 oo mitir ahayd ee ay heshiiska ku galeen xukuumadda Somaliland iyo shirkadda DP World in la bilaabo sanadka ugu horeeya.
Sanadka ugu horeeya in la bilaabo ayaa ay tahay, laguna dhameeyo haddaan xasuusnahay 36 bilood. Hadda muddo sanada oo wax ka dhiban yihiin bisha saddexaadba insha Allahu tacaala magaranaysaa sanadkii ku buuxsan yahay ayaa hadhan. Waxaa la sameeyey markaasoo DP World ay samaysay, annana aanu kala shaqeynay, waxaa la yidhahdo master plan oo ah dekadu siday u fidayso iyo inta qaybeed oo ay fidayso. Marka waa in meeshii la diyaariyo si aynu la soconno. Dhul badan oo dekadu lahayd gamco bareefada bay ku jiraan, qaarkood dowladdaa leh, haamaha dowladdaa leh. Dhulkii kale ee dekedana iyadana kulle waynu la soconnaa, dhul badan oo magaranaysaa deerar badan baa ka samaysan. Dhulkii la doonayay dekadu inay ku fido, free zonekiiba maaha, dhulkii la doonayay dekadu inay ku fido oo ay ahayd in aan ay banaanaato sida uu heshiisyadii ay dhigayeen labadii madaxweyne kala seexeen madaxweyne Silaayo, labaduba waxay leeyihiin raasiga ilaa iyo airportka dekeda ayaa ku shaqa lahay.
Ugu dambeyntiina maareeye Cabdi Cabdilaahi waxa uu ka jawaabay halka ay iyana ku dambeysay xubnihii boorka ahaa ee xukuumaddii hore soo bandhigtay ee maamul lahaa dekada Berbera oo ay lix ka midii ka imanayeen dhinaca shirkadda DP World, saddex ka midiina dhinaca Somaliland ay ka imanayeen, iyadoo sidaynu ognahay xilligan awoodda iyo maamulka dekada Berbera ay isu koobtay shirkadda DP World.
Horta board baa jira dowladdii hore Siilaanyo ay dhowr qof ay magacowday baa jiray oo saddex qof ahaa. Inta boardka la magacaabayo waxaa jirtay qolo wasiir ah oo muxuu ahaa golo wasiir ah oo markaasi arrimaha gudaha, maaliyadda, qorsheynta, Wasiiradaasaa jiray markaasi oo steering committee la odhanayay oo ay la shaqeynayeen qoladan kale ee DP World. Inta markaasi la dardar gelinaya ee lagu la dhammaystirayo marka way socotaa. Steering committeegii iyo DP World sideed bay markaasi u wada shaqeeyaan. Waxaynu filaynaa sida ugu dhaqsaha badan leh hadda in qeybtii Somalilandna markaasi la magacaabo. Horaa loo magacaabay dowladdii hore, in markaasi dowladda cusubna ay duba magacowdo ama kuwii horeba u dayso ayaynu markaasi insha Allahu tacaala.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebeedda Berbera.